Qaar ka mid a shacabka ku nool caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku bogaadiyey dadaalka aan kala harka lahayn ugu jiraan bulshada ay mas-uulka ka yihiin siday u gaarsiin lahaayeen fariimaha ku aadan ka hortaga cudurka COVID-19 oo dunida inteeda badan saameyn ku yeeshay. Waa kuwana qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Jowhar jeclinaya dowladda federaalk Soomaaliya sida ay ula wadaagtay fariimaha cudurka coronavirus.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baan ugu mahad celinayaa dowladda federaalk Soomaaliya siday wacyigelinta aadka u ballaaran ay gaarsiisay guud ahaan dalka Soomaaliya. Dowladda waa udub dhexaadka dalka. Hirshabelle sidaan u nahay aad baan ugu dadaalnay wacyigelin aad u fara badan, hadday ahaa lahayd urur dhalinyaro, hadday ahaa lahayd urur haween, hadday ahaa lahayd odayaal dhaqameed, hadday ahaa lahayd wax walbo, aad baan ugu dadaalnay. Wacyigelin aad u fara badan ayaan qabanay, gaar ahaan dhalinyarada Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Jowhar aad bay garab weyn oo ay ugu qaateen, ayagoo garab ka helaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Hirshabeelleba.
Dowladda Soomaaliya way ku mahadsantahay wacyigelinka ee coronavirus.
Dowladda kahortagta cudurka coronavirus waxay la mahadsan yihiin, mafahanti? Dowladda waa ku mahadsan tahay, cudurkaas saas u saameyn lahayn, mafahanti? Haddii dowladda jiri lahaynna cudurkaas waana saameyn lahayba. Waana mahadsan yihiin dowladda Soomaaliya.
Dowladda federaalka Soomaaliya way ku mahadsan tahay ka hortagga iyo dadaalka COVID-19.
Ka dhowr karoonaha aabbaha, hooyada, eeddada, habaryarta, ayeyda, awowga iyo ilmahaada, sodoga, sodohda iyo seediga. Dadkuna waa intaas ayaan leeyahay Soomaalida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shacabka ku nool caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in hoos u dhac iminka laga dareemaya saameynta cudurka coronavirus caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Taasina waxay ku macneeyeen in ay shacabku hoggaansameen fariimaha dowladda federaalk Soomaaliya ay la wadaagayso bulshada. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.